Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa umuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Wixii laga yidhi kulamadii habeenkii xalay tole koobka UEFA Champions League, wixii ku dhacay Barcelona, nadiga kubadda cagta United fadeexadii qabsatay Blues, iyo weliba kulamadii kale ee koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaan soo mari doonaa, kulamada caawa la ciyaarayo, Liverpool iyo Milan, PSG uu ciyaari doonta, iyo weliba warar kaleo ku saabsan caalamkan ayaan eegi doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Habeenkii xalay tole kulamo xiise badan baa la ciyaaray horyaalka qaaradda Yurub ee koobka UEFA Champions League. Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea gool iyo waxba bay ku adkaatay oo Lukaku uu dhaliyo. Nadiga Juventus sidoo kale xidigihii markaa Dybala iyo Morata iyo weliba Alex ayaa fakiyo, iyaguna saddex gool bay Malmö kaga adkaadeen. Lille-na 0-0 bay markaa Wolves la gashay. Nadiga Sevilla gool iyo gool bay markaa nadiga Salzburg la dhaafi weday. Naadiga Villarreal iyo weliba Atalanta way islugooyeen oo 2-2 bay iyaguna ku kala tageenoo. Habeenkii xalay tole Dinamo Kiev iyaguna 0-0 bay Benfica iyagu la galeen. Kulamadii dhacay horta bay ahayn, laakiin kulamadii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa kii Manchester United iyo weliba naadiga kubadda cagta Young Boys dhex maray, kaasoo ah mid si weyn loo wada sugayay. Cristiano Ronaldo 13 daqiiq ayuu u baahday isagu goolkii ugu horreeyay Champions League inuu ugu dhaliyo kooxda United tan iyo kusoo laabashadiisa. Ninkayo Bruno Fernandes ayaa qaab cajiiba u caawiyay, laakiin 35 daqiiqa casaan toosa Wan-Bissaka loo taagay, laakiin ninka markaa Nicolas wiilka la yidhaahdo ayaa ka barbariyay 66 daqiiqo. 95 daqiiqana wiilka Sebacho la yidhaahdo ayaa markaa uga tolay oo United 2 gool iyo gool comeback isagoo ku sameeyey. Habeenkii xalay tole naadiga kubadda cagta Manchester United wixii ku dhacay wax yar ma ahayn. Waxaa lagu leeyahay 13% keliya ayuu guuleystay Ole Gunnar Solskjaer kulamadiisa Champions League. Ka waran toddoba ka mid a haddii uu isagu guuldaraystay 11 kulan oo Champions League uu leeliyay Ole Gunnar Solskjaer United? Ninkan kooxdu waa la degay baa laleeyahay, fashil ayayna markaa dhex dabaalanaysa Champions League marka la eego. Naadiga Manchester United ayaa laba shuud keliya ku tuurtay baa laleeyahay, waana tiradii ugu yaray tan iyo inta Opta la aasaasay sanadkii 2003-dii 2004-tii. Weliba 94 daqiiq in gool laga dhaliyo Manchester United waxay ka dhignayd goolkii ugu soo daahista badnaa ee lagu guuleysto tan iyo Lucas Moura oo isagu marka 2009-kii nadiga kubadda cagta Ajax ka dhaliya bishii May Spurs markii isagu uu matalayay. Haddaba Manchester United ayaa kulan keliya, haddee waa hal kulan, clean sheet-yadu qaadatay 11 kulan oo koobkii UEFA Champions League oo uu maamulay macalin Ole Gunnar Solskjaer. Ninka la Van de Beek isagu 38 kulan buu isagu ciyaaray. Masalada isagu markaa ciyaaristiisa waxba lagulama jeedo, maxaa yeelay 1500 daqiiqo oo keliya ayuu isagu ciyaaray. Ninkan waa laga yaaban yahay. Aaron Wan-Bissaka, laacibkii ugu horreeyay ee United ka tirsanay casaan qaata kulan koobkii UEFA Champions League. Haddee waxaa lagu leeyahay tan iyo sanadkii 2013-kii Bissaka baa noqonaya xidigii ugu horeeyo casaan qaata. Iyagu waqtiyadii ugu dambeeyay meelaha Europa League iska dhex wareeganayeenoo sanadkan sida muuqatan Europa League in loo socdo bay u muuqanaysaa, maxaa yeelay hadda ayaa jug ku bilaabatayba. Nadiga kubadda cagta Young Boys waxay noqotay nadigii 36aad ee Cristiano Don isagu shabaqeeda uu soo taabto. Lionel Messina waa sidaasi oo 36 koob uu ka dhaliyey. Cristiano isaguna waa ka record breakerka, isagu rikoorka buu gaarayaa. Weliba Manchester United waxaa lagu leeyahay lix kulan oo koobkii UEFA Champions League bay hore u guuldareysatay. Xalay tolankii toddobaad 10-kii kulan ee marka Ole Gunnar Solskjaer macalin kooxda uu ahaa koobkii UEFA Champions League. Ka waran PSG iyo weliba naadiga kubadda cagta United kulankii ugu dambeeyey? Saddexdii kulan ee ugu dambeysay Manchester United ee Champions League dhegtaa lagu dhufanayay. PSG 3 gool iyo gool, 2 gool iyo 3 Leipzig xalay torna 2 gool iyo gool baa lagu tumay. Naadiga kubadda cagta United difaaceeda xidiga la yidhaahdo Varane, Maguire, Lindelof, United waxay ugu fadhiyaan 167 milyan, halka hantida kooxda kubadda cagta Young Boys ka daa shaxdoodu, hantidoodu dhanba 62 milyan iyadoo ay tahay. Ka waran, 62 milyan baa lagu lehay hantidooda dhanba. Cristiano Ronaldo Isagu rikoor buu isagu habeenkii xalay tolo dhigay. Ninka ugu badan ee matalaya koobka UEFA Champions League buu isagu noqday, isagoona markaasi barbareeyay rikoorkii Iker Casillas. Ninka xalaytoo rikoor kale buu isagu gaarayayo. United wiilkeedu waa cajiib. Lingard oo isagu assist caalami ah xalaytoo la sameeyey oo kooxdiisa iska daayay kooxda kale isagoo caawiyey. United baa la hadasho, waxay tidhi: "Wadajir baan u guulaysanaynaa, guuldaraduna waan kula jirnaa, wadajir ayaanu guuldarraysanaynaa." Haddana madaxada sare u qaadiya Jesse Lingard ale wiilkaygiyo United sasbitrio. Solskjaer habeenkii xalaytole waa falsafadeeyey kulahaa. 70 daqiiqo ayay ciyaareen marka leeg Ronaldo iyo Bruno waan bedelay kulankii Sabtida, waad ogeedeen. Kulankan in badan buu ordayay. Go-aan baa ku gaarnay, buu yidhi, in marka aan ku raaxaysano khibradda xidiga Matic iyo weliba sida awood u leeyahay kubadda iyo weliba xitaa ninka la yidhaahdo Lingard inaan ka faa'iidaysano. Saankii isagu la siiyey xidiga Wan-Bissaka. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay si weyn uga hadashay wixii ka dhacay kulanka. Macalinkeedana wuxuu leeyahay wixii ka dhacay wax yar ma ahayn. Weliba xitaa xalayta hole dhacdadii booliskii iyo weliba markaasi ninkii dhulka ku dhacay oo Ronaldo soo dul istaagay ayaa habeenkii xalayta hole si weyn loo hadalhayo. Cristiano Don ayaa ninka haddii ay wax gaareen nin kale isagu eegayay. Taariikhda waxaa jiray bedelo guulaystay, bedelo flop-ana way jiraano. Fiiri, waxaa lagu leeyahay ninkii Ole Gunnar Solskjaer go-aan buu ku gaaray inuu bedelo Ronaldo oo uu keeno ninka Jesse Lingard. Gool caawin buu sameeyey, sidaas baa markaasi kooxda kale ay ku guulaystay. Waxaa lagu leeyahay Löw, macalinka xulka qaranka wadanka Jarmalka ahaan jiray, ayaa koobkii dunida isagu bedel kusoo geliyay finalkiisa. Mario Gotze goolka guushan isaga ayaa dhaliyay. Eder ayaa Yuurihii 2016-kii bedel lagu soo geliyay oo Portugal matalayay, haddana wuxuu ku guuleystay in Yuuraha uu keeno xulka Portugal. Xalay toole waxaa lagu leeyay Young Boys xitaa xidigihii bedelka loogu keenay wax badan maysan sameyno. Haddaba macalin Solskjaer marka xalay toole kuma uusan farxin baa layiri. Ima nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa lagu leeyahay wacdara bay samaysay iyaduna. Chelsea iyadu waa dadaaleysaa oo shaqo adag bay haysaa. Chelsea waxaa lagu leeyahay kooxdan koox sahlan maaha. Naadiga ugu badan ee clean sheet qaadanaysa waa lagu leeyahay tan iyo inta markaa Thomas Tuchel kooxdan uu isagu qabtay, 23 kuliyada ku haysta, 16 waa naadiga City, Sevilla iyo weliba Monacona 15, Lille iyo weliba Unitedna 14 bay iyagu markaa haystaan. Clean sheetyada naadiga Chelsea waa ugu badano. Xitaa Edouard Mendy waxaa lagu leeyahay 13 kulan 10 clean sheet buu isagu qaatay. Ninkii Keylor Navas ahaa unbaa ka sarreeya baa leeyahay oo Chelsea waa lama joojiyaal dhammaantoodu. Goolhayaha dhihin, difaac ha dhihin, weerar ha dhihin, macalin ha dhihin, kuwan oo kale baa layska noqdaa. Maxaa yeelay Blues iyada ayay u xiran tahay dunida kubadda cagta xilligano. Marka aad baa looga qaylinaya naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Waxaa lagu leeyahay ka waran tan iyo xiliyaareedkii 2020-21 ma jiro naadi kale oo ka yar tirada guuldarada soo gaartay naadiga Chelsea. Sagaal kulan iyagu ciyaareen, keliya kulan baa la garaacay baa lagu leeyahay. Inta kale mid bay guuldaraysay, inta kale waa barbare iyo weliba gool. Robert Lewandowski oo 21 gool dhaliyey, weliba xitaa ninkii ahaa Haaland oo 20 gool dhaliyey, Bruno 17 dhaliyey, Lukaku isaguna 14 gool buu isagu dhaliyay tartamada Yurub marka laga hadlayo. Taariikh weyn buu isagu gaarayaa Lukaku xalay tole marka rikoorkii 14aad, wuxuuna la sintay ninkii Ronaldo Nazario tirada goolinta koobka UEFA Champions League uu ku haysto. Marka xalay wacdaro bay samaysay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Macalinka ayaa isagu wuxuu sheegay in si weyn ugu faraxsan yahay, isla markaana ciyaar adag ee Zenit ay la ciyaareen. Kubadda madaxa uu ku dhuftay Lukaku waa cajiib buu yidhi. Xitaa Lukaku habeenkii xalaytol wuxuu sheegay bandhig wanaagsan in kulanka Chelsea ay soo muujisay, islamarkaana Azpilicueta qaabka uu soo baasay kubadda aad bay u qurux badnayd buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Juventus lafsadeedu habeenkii xalaytole saddex gool bay ku adkaatay. Alvaro Morata wiilkaa ka waran, 29 kulan isagu markaa koobka UEFA Champions League ka ciyaaray, 14 gool buu sii maraya. Xalaytole gool buu isaguna dhaliyey. Wacdaro buu la sameeyey kooxda kubadda cagta Juventus oo xitaa Dybala waa uu isagu ka hadlay ciyaarta, wuxuuna sheegay si weyn ugu faraxsan yahay. Dybala wuxuu sheegay natiijada wanaagsan in Juventus inay sii wado inuu rajeynayo, islamarkaana wuxuu yidhi: "Wadahadal ayaan kula jiraa kooxda kubadda cagta Juventus oo ku saabsan heshiiskayga in lasii kordhiyo." Habeenkii kutumashada Catalonia ayaan eegi doonaayo. Barca inta la qabsaday ayaa lagu tuntay oo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich wacdara bay samaysay. Xitaa Muller waa iska jeceliya Barcelona, toddoba gool buu isagu ka dhaliyay lix kulan oo isagu kooxdan ka hortagay. Weliba xalaytole Barcelona hal shoot oo target ah, ha shoot target ah maysan sameyn ciyaar Champions League. Markii ugu horreysay bay ahayd tan iyo sanadkii 2003-dii 2004-tii rikoorka murugada iyadoo ay sameynayaan. Barcelona ciyaarta furitaanka Champions League inay guuldaraysato waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 1997-dii 98-dii. Newcastle ayaa dhegta ku dhufatay, 2-3 kaga adkaatay Bayern Munich. Waxaa lagu leeyahay iyagoo ku ciyaaraya banaanka oo away ah Guuldarro inay soo gaarto waxaa ugu dambeysay Sebtembar 2017. Inta kale waa soo guuleysteen baa leeyahay. Nagelsmann waa cajiibo. Lewandowski 18 kulan oo xiriir ah ayuu isagu markaa Bayern gool uga dhalinayaa dhammaan tartamadoodil. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona markii ugu dambeysay 3 gool iyo waxba Camp Nou loogu qabto waxay ahayd naadiga kubadda cagta Juventus. Maalintaasi wax shoot target may helin. Mar kale shoot target meesha kuma hayaan baa leeyahay. Tii ku dhacdayna waa la ogaa. Habeenkii xalaytul waa lagu maadeystay marka kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa leeyahay Memphis Depay ayaa shalaytole post soo dhigay bartiisa rasmiga ee Twitterka. Wuxuu ku yidhi: "Dhoolla caday maanta, ma garanaysid berri toole in markaa dhoolla cadayn doontide." Kelmad sidaa micnaheedu ah buu soo dhigay. Xitaa markaasi ninkii Ronald Koeman ayaa shalay tole isagu wuxuu sheegay in Barca mustaqbalka xidigaha hadda markaa matali doona isaga looga mahadcelinayo. Wuxuu yidhi: "Mustaqbalka Barcelona aniga ayaa laiga mahadcelinaya, maxaa yeele aniga ayaa sameeyey." 2 cisho kadib inta la qabsaday Bayern mustaqbalkii sheegeen afar gool baa laga dhalin gaarayo, saddex baa loogu khatimay xalay toole. Waxaa la arkay ninkii Alba ahaa oo isagu markaa kursiga kaydka ku jiifa, isla markaana aad u xanuunsanayo, xaalkiisu aan qurux badnayn, isagoo la waloolsan baa layidhi dhaawaca soo gaaray, xaalkiisuna ma qurux badna. 17 shoot oo lagu tuuray, toddoba target ahayd. Barca waxna mayan tuurinba oo target ah. Waxaa lagu leeyahay saddex gool baa lagu xaqay. Markaa habeenkii xalaytul wixii ku dhacay wax yar ma ahayn. Xitaa Messi waa ogaa baa layidhi kooxdiisu in markaa looga adkaanayo 3 gool iyo waxba, sababtoo ah fiiri, nambarka 30aad buu qaatay. Saddexna waxay u taagan tahay Bayern, eberkana wuxuu u taagnaa Barcelona baa layidhi. Sidaas baa loo xaqiyo. Xalaytole gurigiisa buu isagu iska shaacabayo, iska daangeysanayay. Markaas baa kooxdiisa la hafinayo meel cidlaa. Natiijadu waxaa laleeyahay sideed bay ahayd, shan baa laga cafiyey xalaytoole, saddex gool baa markaa lagu xaqay. Gacanta Barcelona waxba kuma jirin. Koeman oo isagu ka hadlayay wuxuu sheegay bila wanaagsan ciyaarta inay qaateen, isla markaana duruufta isbadashay. Wuxuu yidhi: "Nasiibkeenu aad buu u xumaa, sababtoo goolka furitaanka marka naga dhaliyey waxyaaba badan baa naga qaldamay," buu leeyahay. Marka laga hadlayo toddobaadyada soo aadan, xidiga naga dhaawacan baa soo noqon doona, ninka la yidhaahdo Aguero, Dembele, Fati, weliba kuwo kale buu sheegay. Xitaa markaasi ninkii Alba ahaa mashaakilo caafimaad buu isagu qabay buu yidhi, mana doonayn khatar inaan gelino, laakiin wixii dhacay way dhaceen buu leeyahay. Xitaa Albaha idin ciyaarayay xalaytol waa dhaawacnaa baa leeyahay oo dhibaatooyin buu isagu qabay. Haddaba wuxuu yidhi: "Saddex xidig oo weerar unbaa haysanay," buu yidhi, dhanka taatika ahaan marka laga hadlayo. Mashaakilo kalena kooxdu wax aan ka hadda markaa ka dacwoonayo ma jirto buu leeyahay, waayo duruufta hadda kooxda ku gadaaman waad garanaysaan. Sergi Roberto garab maaha, xidigaha kale waad aragtay. Alphonso Davies oo kale inuu la ciyaaro mustaxiil ay ahayd buu yidhi. Alphonso Davies waa dambeed ninkan, maadaama dambeed aad ciyaarsiisaan sanadan uu ka ciyaaray, maxaa idin diidaya inuu ka ciyaaro? Marka xalaytoole Koeman isagu wuxuu leeyahay kooxdu mashaakilo baa ku gudboono. Geesta kale Barcelona bayaan ay soo saartay wuxuu ku sheegtay ninkii Alba isagu inuu dhaawacmay, islamarkaana waxaa lagu yidhi ninka mashaakil ayuu isagu qabaa, lugta midigta muruqeeda ayuu isagu ka dhaawacanaya, islamarkaana xaalkiisu ma sahlno. Baaris baa maanta la marsiinaya, bayaan bay soo saari doontaa naadiga kubadda cagta Barcelona. Xitaa Robert Lewandowski xalaytoole wuxuu sheegay in kooxda kubadda cagta ay markaa Barcelona ixtiraameen, islamarkaana ay awoodeen gool inay dhaliyeen. Wuxuu sheegay goolka koowaad inuusan sahlnayn, islamarkaana uu ka degdegsiimo badnaa difaacyada kooxda kubadda cagta Barcelona, haddii kale ma aan dhalin lahayn buu leeyahay. Marka wuxuu tilmaamayaa Gnabry weliba xidigaha kale inay cajiib yihiin, ay caawin doonaan marka la eego. Gerard Pique oo isaguna hadlayay waxa uu sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona in markaa mushkilada ay qabto, islamarkaana xilciyaareedkan aan la dhihi karin musharaxa koowaad ee koobka UEFA Champions League. Wuxuu yidhi: "Sanado badan baana lahaa musharaxiin baa tihiin, kumaanan guuleysan. Sanadka annagaa idiin sheegayno," buu yidhi, "annaga musharax ma nihin, nagala taga." Marka Champions League baa la qaadaya ma la qaadayo, saas buu isagu yidhi. Marka ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi natiijada way weyn tahay buu yidhi, weliba dhulkeenna aad bay taas u xun tahay buu leeyahay. Qaybtii hore nocoma gool baa nala ka dhaliyay buu yidhi, qaybtii dambena laba gool baa nala kugu daray. Wiilasha aan haysano 18 jira imisebaa soo gashay buu yidhi. Wuxuu rajeeyay Dembele, Aguero iyo weliba markaasi xidigaha kale Ansu uu ka mid yahay inay soo laabtaan kooxdan ay caawiyaan. Wuxuu sheegay in markaa Barcelona laga dadegsiimo badnaa, waxyaabo badan oo kooxda markaasi ku dhacayna ay sabab u ahaayeen goolal fara badan laga dhaliyo. Xitaa Kimmich wuxuu sheegay inay awoodeen goolal fara badan oo kale inay ka dhaliyaan. Wuxuu yidhi intaa ka dhalin ka badan baan ka dhalinayn, laakiin wuxuu yidhi ciyaartii wanaagsan annaga kuma bilaaban, islamarkaana daqiiqadihii ugu horreeyey way naga fiicnaayeen. Islamarkaana dadkii xaleetoola lahaa Barcelona daqiiqadihii ugu horreeyey ma fiicnayn. Marka waa kaayo Kimmich baa idiin jawaabay. Wuxuu leeyahay daqiiqadihii ugu horreeyay way naga fiicnaayeen, intaa wixii ka dambeeyey iyaga 10 daqiiqa bay ciyaareen. 10-kaa daqiiqo waxay ku dhalin kareen, hadday ku dhalin lahaayeen waxay noqon lahayd ciyaarta mid weji kala yeelato, laakiin Bayern baa la waa kusoo weerarayaan.
Ma naxayaan kuwaas. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona, marka Bayern wiilkeeda Kimmich wuxuu leeyahay qaladaad baan galnay, waa laga yaabaa kulamada soo aadan inaan qaladaadkeenna aan markaa ilaalino oon wanaajino buu leeyahay. Sidaas buu kaga hadlayaa ninkii ahaa Kimmich lafsadiisu. Haddaba waxaa leeyahay ninkii Solskjaer ahaa xalaytol wuxuu ka hadlay guuldaradii soo gaartay, isagoo markaa eedeeyay kooxda kubadda cagta Manchester United xidigaheeda. Waxaa la tilmaamayaa J Cole isagu si weyn uu u ammaanayo ninka Romelu Lukaku ah. Saaka magaciisa baa lagu heesayaa ninka Romelu Lukaku. Reer Chelsea dadka meel buu ka saaray oo ninka waa u shaqeeya kooxdaasi. Rio Ferdinand wuxuu si weyn ugu xun yahay baa layidhi qaladkii ka dhacay Jesse Lingard, isla markaana xalaytoole goolka uu isagu ku caawiyey. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa si weyn uga baqaysa xidigaha Christian Eriksen, Romero iyo weliba Davinson Sanchez oo iyagu markaasi kusoo noqonaya England. Weliba xitaa ciyaarta Chelsea miyay ciyaari doonaan mise baa laleeyahay. Youri Tielemans, laacibka kooxda kubadda cagta Leicester City, diyaar buu u yahay inuu dhageysto dalabyada u imanaya naadiga Real Madrid, Barcelona, Manchester United. Saddexda naadi baa raadinayo, diyaar baanu ahay, naadigii imaadana waan raacayaa buu leeyahay. Harvey Elliott ayaa isagu sheegay si weyn ugu faraxsan in qaliinkii isagu lagu sameeyey uu guuleystay oo dhanka anqowga. Kulankii Leeds baa dhaawac kasoo gaaray wiilkan, waa la qalay, xaalkiisuna hadda waa soo wanaagsanaanaya, mashaakilo kale ma qabo baa leeyahay. Geesta kale, Kane ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Tottenham isagu heshiisan ugu dari karayo kadib markii naadiga kubadda cagta Manchester City iyadoo wiilkan dalabaad lagu qanci karayo ama xitaa wiilkan waxa walba ay ugu sameynayso iyadoo aysan gudbin. Pedri diyaar buu yahay inuu ogolaado baa layidhi heshiiska Barcelona ay usoo bandhigayso, maadaama wiilkan priority-giisa Barcelona isagu yahay. Dybala wadahadal bay kula jirtaa naadiga kubadda cagta Juventus, waan arki doonayo kulamada maanta Champions League la ciyaarayo. Haddii aanu eegno naadiga Club Brugge iyo weliba naadiga PSG 10-ka habeenimo, Manchester City iyo Leipzig isla waqtigaasi, naadiga kubadda cagta Atlético Madrid iyo Porto, Liverpool iyo AC Milan waa kulan kale loo wada sugayo 10-ka habeenimo, naadiga Besiktas iyo weliba Dortmund waa 7-dii qadar 45 daqiiqo, naadiga kubadda cagta Sporting iyo Ajax ku darso Sheriff iyo Shakhtar, Inter Milano iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay soo geli doontaa ciyaartoodu 10-ka habeenimo. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaa, intaana kulmi doono barnaamijka midlamida. Salaam.